Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ka duulaya dardargelinta howlgallada dib u xureynta deegaanada gobolkan ayaa maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira furimaha hore ee gobolka maanta ku wareejiyey deeq isugu jirta raashin qalalan, biyo iyo qalab kale oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan taliyaha qeybta guud ee booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Lafoole ayaa maanta deeqdan ku wareejiyey taliska guutada toddobaad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana raashinkan oo loogu talagalay ciidamada furimaha ku jira maamulka gobolka kala wareegay madaxa taakulada ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolkan Shabeellada Hoose, Gaashaanla Sare Cabdi Maxamed Sahal.
Aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay kaalmadan aadna soo gaarsiisay. Wax weyn bay noo tahay. Aad iyo aad ciidanku waxaa weeye wuxuu wakiil ka yahay shacabka inuu difaaco oo dhiiggiisii naftiisa u huro dalka iyo diinta iyo dalkaba inuu difaaco. Ballantaas Ilaahay hortii baan ku qaadnoo kitaab baan u marnay. Inaadna soo booqataan oo aad deeqdana soo gaarsiisaan aad iyo aad yaan ugu farxayaa, anoo magaca taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha xoogga iyo taliyahan aaggan magacooda anoo ku hadlayo aad baan kaaga guddoomay. Waxaan rajaynaynaa sida aad ballan qaatay inaan midowno oo cadowga aan u midowno. Aad iyo aad baan u mahadsannahay, u mahadsan tihiin. Hana loogu salaamo maamulka iyo shacabka deegaankana iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. 14-kiiyo boqolka salaan ah yaan u gudbinaynaa. Kalsooni fara badanna wayna gashay. Waa mahadsanta.
Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolkaba ay la jiri doonaan ciidamada xoogga dalka inta uu socdo howlgalkan, kaalintooduna ay ka qaadan doonaan.
Dadaalka iyo haddoo alla yidhaahdo qoraxda ay taagan yihiin iyo howlgallada ay ku jiraan inaan uga mahad celinno. Waxaa fariin gaara ciidamada uga wadaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay ka go-an tahay in haddoo alla yidhaahdo khawaariijta maaragtahay howlgalladooda iyo maaragta sida dalka looga xorey lahaaya cawo iyo maalin u taagan. Salaan gaar ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdicasiis uga wadaa, waana iga gadoomayaan insha Allah Ilaahay idinkiisa. Deeqdan iyo haddoo alla iyo mid kasii badanna waa soo wadnaa insha Allah haddoo alla yidhaahdo. Waxaa naga go-an maamulka Koonfur Galbeed haddaan nahay, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose haddaan nahay, maamulada degmooyinka haddaan nahay, ciidamada haddoo alla yidhahdo Koonfur Galbeed haddaan nahay, daraawiishta ciidamada Koonfur Galbeed daraawiishta haddaan nahay, waxaa naga go-an khawaariijta in laga sifeeyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ku abtirsato. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mar labaad waa u mahad celinayaa jananka qeybtan xukumo oo haddoo ala yidhahdo meesha fadhiyo, taliyaha gaarka ahoo haddoo ala yidhaahdo taakuleynta ciidamada ku magacaaban oo hadda aan ku wareejinayna deeqdan, isagana waa u mahad celinayaa. Gobolka Shabeellaha Hoose meesha aan joogno waa taliskii gobolka Shabeellaha Hoose looga talinayay cadowga looga xoreynaye haddoo ala yidhaahdo cadowga khawaariijta looga xoreynaye. Ciidamada waxaan leenahay haddoo ala yidhaahdo Koonfur Galbeed garabkiinay taagan tahay, hiil iyo hoo ay idinla garab taagan tahay, deeqay diyaar la tahay, xoole geelay diyaar la tahay, haddoo alle wax walbay diyaar la tahay, cadowga inay ciidamada ka barbar dagaalantay diyaar la tahay. Haddoo ala yidhaahdo aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddoo ala yidhaahdo taliyayaal, waxaan rabnaa deeqdan inaad nagala wareegtihiin. Kuma eko deeqda hadda waxa aan meeshan ka dhiibayna kaliya kuma ekee, wax badana isa soo daba yaallo insha Allah haddoo ala yidhaahdo. Deeqdan deeq muhiim ah waaye oo haddoo ala yidhaahdo lasoo diyaariyo oo ciidamada loogu talagalay maaragtahay markii howlgallada ay jiraan loogu talagalay inay maaragtahay energy ka helaan. Waa deeq fiican oo tayo leh haddoo ala yidhaahdo. Way yar tahay laakiin insha Allah haddoo ala yidhaahdo waana soo badi doonaa. Wax hadda maaragtahay hordhac waaye intaan. Marka soo dhawaaw insha Allah haddoo ala yidhaahdo taliya adiga iyo generaalka halkan fadhiya iyo dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa haddoo ala yidhahdo sidaad noona soo dhaweyseen. Haddoo ala yidhaahdo deg deg waaye, maadaama maalin dhaweyd halkaan aan isugu nimid oo ka wada hadalnay in haddoo ala yidhaahdo sidii qaabka howlgallada iyo iskula falgeli lahaayeen ciidamada iyo dadkii shacabka iyo maamulka iskula falgeli lahaayeen.
Hordhac waaye intaan haddoo Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin, waana soo soconnaa.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow iyo Shabeellaha Hoose.